Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay wariye Xuseen iyo farsamo yaqaanka iyo dhegeystayaasha. Intaba waxaan ku salaamay salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxa ka socdo Garbahaarey ama gobolka Gedada waxa weeye waa wax runtii lagu tilmaami karo shacabka deegaanka ay danaynayaan inay tahay. Sababtaa waxaa weeye waxay ka caawinayaan xubnaha guddiga waftiga hadda loo diray inay yihiin wafti hal dhinac ah oo ma taqaannaa aan ayaga dan u ahayn, taasoo ay ka urinayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo runtii guddi isku dhafa u magacaabay, guddigaasi oo soo andhaandhaaya la yiri sidii nabadgelyadeeda iyo xaaladeeda siday tahay. Iyagan xoogaa waxay tuhmeen in guddigaasi aysan ayaga maslaxadooda ayna ku jirin.
Marka inay kacdoon kaga hortagaan oo ay ku bannaan baxaan oo magaaladii ay ka joojiyaan, ma waxay ahayd tallaabo fiican oo ay ku saxan yihiin inay qaadaan, mise waxayd inay dhowraan magaalada lagu soo dhoweeyo, ileen waa dad Soomaaliyeed oo deegaan Soomaali leeda u socda oo laga yaabo in aragtida laga aaminsan yahay aanay xambaarsanayn? Miyay ahayd? Maxay kula ahayd adi?
Ayaga laftigooda waxa weye waa loo baahnay in xoogaa ay isdejiyaan oo aysan iska dhigin dad ma taqaannaa dhinac u go'ay oo ka soo horjeeda ma taqaannaa in ay doorasho ka dhacdo maamulka laftigiisa. Sababta waxa weeye haddii ay ayaga laftooda soo dhaweyn lahaayeen oo ay dhigaan bulshada xaaladiisa iyo maslaxada oo wada iyo wixii ogaada ma dhicino, waxay is yidhaahdeenba war sidii Kismaayo ka dhacday oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Madow oo sameeyey tii oo kaleta ayaa Garbahareyna uu ka damacsan yahay. Marka arrimaha keenay ee xoogaha qaalaasa iyo in banaanbaxyo ay sameeyaan taas ayaa ugu weyn.
Waaya, marka go'aankan ay qaateen ee ah magaaladii inay u diideen guddigii nuucoo doonaaba ha ahaadee, ma sababi doonaabaa is leedahay wixii magaalada laga aaminsanaa in laga rumaysto oo ay caddeyn u noqoto oo ay magaalada ay tahay magaalo aan la tegi karin, doorasho lagu qaban karin? Ma laga yaabaa inuu go'aan noocaas soo baxo?
Ma la dhihi karo. Sababta waxaa weeye sabir waxaa la danaynayaa shacabka ku dhaqan deegaanka, maxaa ayaga ay rabaan, maxay danaynayaan, ma danta ayaga wax anfaca miyay ay u banaan baxayaan mase waxaan anficin u banaan baxaya? Horta su'aasha ay tahay. Sababta waxa weeye shacabku waa in ay soo saartaa dadka u mateli lahaa masiirka siyaasadda dalka si ay uga warqabaan, laakiin waxay ka soo horjeedaan in iyaga beri aan ma taqaannaa masiirkooda iyo danahooda aan ka hadlin, taas ayay ka hortegayaan.
Laakiin abukato, dadka qaarna waxay qabaan aragti taa ka bedelan oo ah inaanay shacabku madax bannaani iyo danahooda ka hadlin, waxa banaanbaxa dhigaya go'aanka gaarayana aanay ahayn dan deegaanka ah, laakiin ay ka dhex hadlayaan ama abaabulayaan xubno siyaasiyiin oo madaxtooyada Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo aan dantii deegaanka iyo gobolkaba laga hadlin, oo ay Jubbaland iyo meesha isku hayaan Villa Soomaaliya. Sidaa haddii loo dhigana?
Taas waxaa looga bixi karaa saaxiibkayo oo ayagana ay ku qanci karaan in guddi dhexdhexaada oo iskugu jira cuqaasha Soomaaliyeed oo bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka heer qaran in ayaga guddi dhexdhexaada laga sameeyo loo diro. Hadday guddigaas ku hor yimaadeen, dee waa dad mataqaa ujeedo kale leh oo meel kale laga abaabulayo oo aan u jeedin inay doorasho dhacdo. Laakiin horta waa in arrintaasi la sameeyo oo howsha hoos loo dhigo si arrinta laiskugu soo dhawaado. Waa in guddiga dhexaada oo dhinacaan aan raacsanayn labada dhinacba in loo diro.
Soomaaliya doorashooyinka ka socda waxaa la sheegaa inaanay ahayn wax beeluhu iyo dadka matalaadooda iyagu doortaan, waa loo xulaa.
Dadka qaarna waxay yidhaahdaanba xulasho way dhaafto, waa magacaabis. Haddii Gedo la yidhaahdo doorasho hufan oo xalaal ah oo ay dadku rabitaankooda ku raadsanayeen baa laga qabanaya, waqti intee leeg bay qaadan kartaa baa isleedahay, iyadoo magaalada jahwareer siyaasadeed iyo mid amni wajahaysa?
Annaga waa dheeraa kartaa oo doorashada dib ayay u dhici kartaa. Weli guddiga heer qaran laftigooda ay soo jeediyeen haddii 16-ka la isku affahmi waayo in doorashada guud ay dhacayso oo xildhibaanada ilaa mudarasadu waa imaanaysaa moogta ja mudarasa sanadka waa la hayaa, mudarasadaasi ayaa marka madaxweyne dooranayso. Madaxweynaha markii ayaa ka gaari doonta marka 16-ka.
Ugu dambeyn, maxaa la gudboon dhammaan darafyada ay ka dhexayso xal u helidda magaalada Garbaharey, hadday shacabka noqon lahayd, Axmed Madoobe, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble?
Arrimahaas waxaa lagu xallin karaa iyadoo guddi dhexdhexaada laga soo saaro dadkan ayadoo lafteeda banaanbaxayo oo reer Gedo in labada xibnood laga soo wado, garabyadan oo iska soo horjeedana xibno ay soo magacaabaan, kadibna guddi dhexdhexaada loo sameeyo oo bulshada rayidka iyo guddiga maaragtay doorashooyinka heer qaran ay ayaga soo dhex galaan si arrimahaasi xal looga gaaro, oo guddigaas dhexdhexaadka ay soo eegaan in meesha doorasho ka dhici karto iyo inayna ka dhici karin. Arrimahaasi runtii haddii la sameeyo waxaa laga yaabaa in xoogaa xaalka uu dego, laakiin intii dhinacyo wax ka oranayaan dhibkeeday leedahay in mataqaana ay isku yimaadeen. Inta kale waxaa weeye, waxaa jiray 17-kii go'aankii la gaaray oo ah in maamul goboleedyada ama deegaan doorashooyinka ay noqdaan laba labo, sida hadda ka socoto maaragtay gobollada kaleeto oo hadda hirgelin. Marka kama dugna isagoo Boosaaso iyo xoogaa qaalaasi ay ka taagneeday. Madaxweynaha Jubbaland Puntland wuu xalliyey, waana tegey, waa kii hadda doorashada ku qabtay. Axmed Madoobe isaga laftigiisa ayaa laga rabaa, ila madaxweynaha isagaa u ah Jubbaland, isagaa laga rabaa in uu laftigiisa dadka xoogaa cabashada iyo wax tuulka ay qabaan inuu ka saara, isagaa laga rabaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.